Oo qolkaaga iyo sariirtaada uma xiisin miyaa, xaaji?
Allayleh waa loo xiis.
Caawa waxay maraysaa uunsi ma iishidido.
Waa ku uunsan lahaa.
Isha aan dukan, xaaji, cayaaraha ka dambeeya.
Insha Allah.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Doctores, ayadoo waddada soo gelinaysa gaari dugsiye. Please doctores, waxba aysan soo gaarin.
Walwal badan ayaa kaa muuqda. Isdeji, mar haddii anagana soo gaarto caafimaadkeeda waa la tacaalaynaa.
Doctores, xaaladeeda iga waran.
Alxamdulilah, dhib aad iyo aad u badan ma jiro, balse dhiig aad iyo aad u badan ayaa ka baxay. Waxaan loo baahan dhiig degdeg lagu helo.
Anagaa shuwa doctores.
Oo balaas oo adiguna?
Isku jig ayaan nahay.
Maadaama dhiig aad iyo aad u badan uu ka baxay, amay ku wacnid inuu laba qof u shubo.
Anaa wada shuwa doctores, waqti aan qof kale ku raadina ma hayno.
Okay, soo raac. Waa ku qanacday sooma? Aawi gabadhi?
Anima ay weydiinaya.
Ilaa hadda jawaab ma isiinin. Meeqaa igu shaqeyna?
Aan kabliiri ahay. Chef cunto karin yihiin.
Dhib ma lahan. Cuntada ayuu uga geenay martida.
Mahadsanid.
Aabbaha weligaa maadan arkin. Hooyadaana jidkay kaaga dhaqaaqday. Talow ma ceebtay ka cararaysa?
Muufo diyaar miya? Muufo diyaar miya? Muufo diyaar miya?
Naftayda ay raali noqo. Nahidha qofkan misamro miya? Jeebkiisa haddaa gacanta gelisid, sakiin unbaa kaa saraysa. Hadda kabacdi intaad isoo fiirinin waa inaad cirka fiirisaa. Markaasna garaadkaaga eberka waa inaad ku biirisaa intuu cirka kuu jiro inaa aniga aad isku jirno. Markaas kabacdina waa inaad dhulka fiirisaa, halkaasuu calafkaaga ka dhow yahay.
Soo ma laga yaabo kuwo badanoo jeebkooda buuxo inuu ka qalbi fiican yahay saaxiibey?
Muxuu wacaa markaa qalbigiisa fiirisid?
Maxaa caawiysaa?
Dhiiggaaga baraf iigu soo dar. Maxaa ku qoslaysaa?
Maanta maalin ayna ogaanaysaa.
War soo bax saaxib, inaa iga tagtaa u maleynahay mise weli shaqaa u cil qabtaa? Saaxiib, ha israacraacin. Waxay kugu sameeyeen qaladay ahayd, muslimka oo dhanna markhaati ka ahaa.
Muslimka oo dhan dembi aa galmaa maxkamad la ii geenayay. Maxay saas igu galay?
Saaxiib, kama xumi wax laguu geysta ee waxaa ka xumaa in dembigaas aa wax ku lahaa.
Maxaa ka wadaa? Adaa kula hadalkaas maxaa ka wadaa?
Saaxiib, maalin dhexdaas saaxiibteed iga raali noqo. Ma kula hadli karaa?
Haa, soo dhawow.
Adii saaxiibtaa sidaa u dhaqanteen maahan si wanaagsan.
Oo aniga saaxiibtay sidee u dhaqanay?
Sidaa wiilkaas ula dhaqanteen si fiican ma ahayn.
Wiilkee?
Liibaan.
Oo Liibaan maxaa ka sameyn aniga saaxiibtay?
Liibaan waxaa jira wax badan oodna noloshiisa ka ogeyn.
Oo maxaan noloshiisa ka ogeyn?
Liibaan wuxuu kusoo koray nolol ee labadii waalid ka maqan yihiin. Hooyadiis way dhimatay, ayadiis ayaa soo korisay.
Oo haddii ayadii soo korisay hooyadiisna ay dhimatay, aabihiis aawe?
Ma aqaan.
Warba adaa ii haaya. Oo aabihiis yaa la tegey?
Wax la tegay ma aqaan, laakiin waxaa ogahay Liibaan inuu nolol adag kusoo koray.
Nolol adag? Oo hadduu nolol adag kusoo koray, aniga maa nolosha u fududeyn lahaa?
Ilaah baa fududeeya.
Laakiin waxaan rajeynaa maadaama aa wax badan ogaatay, haddii saaxiibtaa ina dhaqankiina wax badan ka bedeli doontaan.
Wiilkaas aniga marka hore ma haysanin, saaxiibtay ay haysatay, ayadana waan la hadli doonaa insha Allah.
Mahadsan.
Okay.
Maxaa saas u samaysay?
Saaxiib, wax sax uun baa islahaa, laakiin way iga hoos baxday, ma filin inay sidaan dhacayso.
Maryan.
Cabdishakuur.
Ahoy.
Ilaahay baa ku keenay markaad raashinka cunto. Sariirtan bannaanka iiga soo tuur.
Aabban intuu seexanaa marka?
Aabba halkuu awal seexan jira ayaa hadda looga baahan yahay.
Maxaa isbedela hooy?
Waxba hooy, maxaad aragtay?
Su'aal wiilkaaga maahi. Su'aalaan ku weydiiye, ii sheeg waxa isbedela hooy oo aabbo sariirtiis loo bixinayo qolkan u seexanayo.
Aabbaha iyo anigu sidaan isaga kaa dhalay inaadna waraysato ayaa maanta kaa soo dhow.
Ma hooy, saas ma aha. Maxaa isbedela hooy? Ma dhiman rabtaa?
Bismillaah. Waa maxaad dhimashada iigu soo dadejinaysaa? Waxaad iga dhaxashana ma hayee.
Maya hooy, waa kaftamay, raali noqo. Haddaan adduunkaa dhexlaya xataa dhimashada ma rabo. Hooyadii taa.
Khayr Allaha ku siiyee. Sariirtan iga bixi intaan aabbaha imaan.
Laakiin hooy, waxaa la lahay qofka xun markuu dhiman rabo wuxuu noqdaa qof wanaagsan.
Oo maanaa qof xun ahaa? Qof xun miyaan ahaa? Lacala haddaan ahaan lahaa qof xun, iima ceeb qarinay sida?
Maya, raali noqo, kula kaftamay. Hooyo ma xumaato, hooyadii tahay.
Khayr Allaha ku siiyee. Aabbaha intuusan imaan sariirtan bannaanka iiga bixi.
Hooyo, laakiin aabba ma ogyahay?
Maya, sabaraysaa looga dhigaya.
Halo.
Maryam, ma la hadli karaa?
Mar inay hadasho diyaar ma ahan. Wax fariina kaa gudbina ma jiro.
Waa fahmi karaa sababta aysan u hadli karin.
Ii sheeg bal, aniga ma sababeyn kareen.
Mid caaq ahaa muudka ugu ciyaaray oo fahmi waayay dadnimadeeda.
Waxaa laga yaabaa midkaas aa caaqa ku tilmaamayso iyada caaqilkeeda inuu yahay. Marka carabkaada ka ilaali hadallada qaar.
Hadday saas tahay, hadallada aa ku sheekaysana ani adayn dhaafin, sir hanoo ahaato.
Maba ogaanayse, adigaa lagaa dareemin.
Fariin ayaa rabaa inaa iigu gudbisid. Caaqilkeeda ayada kulan qaas inoo la yeesho rabaa.
Goobta iyo waqtiga ila soo socodsiiya, anigaa u gudbinaayay.
Fariin ahaan ayaa kugu soo dirayaa oo ana kaaga mahad celinaya servicekaaga.
Adigaa mudan, waxaa laga yaabaa fariintaada iyada inay akhrisato.
Hadda ayaa kuu soo diraya.
Okay.
Nawaal abaa, maxaa kuu dhacay? Nawaal, maxaa kuu dhacay bahayo? Bismillaahi.
Adduunyadu way waayo badan tahay. Meel aada filin ayay marmarka qaar wax kaaga soo dhex baxayaan.
Waa ogtahay Soomaalina ahay walaasha oo wax walba ila wadaagi kartid. Maxaa dhacay bahayo?
Waxba.
Waxa maahane, saarmay isku dhacdeen haddana?
Sahra wax culeysa maanta iguma hayso. Waxaan shalay ku haystay wax ka weyn ayaa maanta yimid.
Shalay waxa Saare ku haysatay lama socon, maantana wax yimi lama socdo ee abaayo goorma waxay sheegaysaa?
Markaan su'aalaha naftayda ka dhex guuxaya jawaab aan u helo, markaas baan wax kuu sheegi karaa.
Soo ma laga yaabo su'aalahaas in aniga jawaab kuugu helo?
Naftaada waxaad ka weysid qof kale kama helaysid, kuwana nuun bay igu dhex duugan yihiin.
Waa runtaa taas, balse waxaa ogaatay inaan walaasha ahay, wax walba kula soo gudboonaada ay la wadaagi kartid.
Insha Allah.
Waa ka xumahay inaan shalay ku qalad fahmay.
Qalad sidee ah? Sidee ii qalad fahantay?
Adoo wax walba ii sheegaya ayaa haddana ku aaminin. Carada aan saaxiibtaada u qabay ayaan kaala duldhacay.
First of all, saaxiibtay ma ahan. Secondly, weligay qof ii aaminay ma qiyaamin. Macdalla qof aan
jeclahay. Maxaa dembi miyaa ku jeclaatay dhahdid?
Horaa kuu dhahay, wax jawaabna laygama siinin.
Ka waran haddaa ku dhaho ku jeclahay? Inta nolosheeda ka dhamana ku jeclaan doonaa.
Nawaalne.
Yaa la dhahaa. Sometimes haddaa bini aadan nahay, waxaa tabaradnaa wax aan danteen ahayn, anagoo duudku aadinayn wax danteen ah. Maryan, dan iyo farxad labadaba adiga ayaa ii ah. Noloshan waxay ku fiican tahay inaad la qaybsatid qofku damqanayo.
Liibaan.
Maryan, waan ku jeclahay.
Hadalladaada sida ii farxad gelinaya hadda ogaa lahayd, maalin walba igu soo celcelin lahayd.
Waxaa diyaar u ahay markastana kugu soo celceliyo.
Ana waxaa diyaar u ah noloshii inta ka dhim inaan farxad kula qaato.
Fanaanada ma xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa. Laakiin saa dhan inaan kuula ekaanays ma u malaynin.
Aniga ayaa webo markaa xirta waxaas dham lagugu soo cabire. Haddii mid ugu qaalisanid la ii keena waaye. Barfuunka xitaa wax kaloo ahaa. Mahadsanid.
Ka badanaa u qalantaa. Liibaan, jacaylka ma quudina gaaja ahayse.
Dabcan.
Ee waa kusoo diray, ma arag miya?
Hadda ani adisku wax kama hadlowna. Adi waxaa ka hadlowsaa kan last week, anna waxaa ka hadlowaa kan weekan.
Oo asbuuc hore u malaynaya isagoo kusoo diraya.
Ii soo dir hee, invoice waa ka shaqayn lahaay.
Ayay sugay this week inaan dhex gala waaye.
Soo geli karaa?
Soo gal.
Iskaashi inaan kala bedelo waa wax yar dulqaado.
Haye waaye, inta hadda kula hadlaa ii raadi.
Okay.
Ma heshay?
Wax yar isug.
Fadhiisan karaa?
Fadhiiso.
Waan helay.
Haye, hadda ii soo dir invoice ka diyaarin lahaaye.
Marxaba. Wax yar kadib waad iga haysaa. Waa kuu soo dira.
Maxasaas dhan ugu naxay sida malag nafta ka qaaday lahayn kusoo hor istaagay.
Adigiiba.
Way fiicanta haddaa i xasuustay.
Ilaa naagta mashruuca iga hor istaagta waa adiga.
Mashruucee? Ah, mashruuci beeraha. Haddaan ogaan lahaa in adiga taa afariis ma ogoleenba, maxay igu sheegi weyse? Nambar igama haysid soo ma?
Waxa muuqatana iskaa soo horreysiiyey. Nasiib darrada jirtaas waxay tahay dadka ku adeeganaya meydkaaga ma dhaqi doonaan.
Admeedkaaga meesha lagu duugi lahaa ma diyaarsatay?
Fiiri, waxay dhac uga dhaceen caabkaad aniga ii qabtay indhaha ku tirin. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo aniga iyo adiga wadan weyn ugu dhex jiri karto.
Maxay taa dantii igu jirto?
Haddii mashruuc haddaad ku dhigantaad sii dayso, 100% waan kusinaya. Beeraleyda marka hore adaa la hadlay naga jeedi. Adaa nagu soo jeediya, naga sii jeedi. Please. Hawshaasna iyadoo qoran oo cad baynu kula baxnaa.
Dhaqan xumaa kuugu ogaa ileen imaan daraa ku darsatay. Maanaa rabtaa inaad sharafteeda iib geyso? Waxba biyaha fiirin, aniga martida ma qoyo. Waxba bishinta ii qanin sida gabar uguba foolanayso. Albaabka iga bax.
Kibirkii hawlahaad gashayna haddaadan eedin maradan ku janriif ma jiro.
Ragnimadiisaa ku ogaa maa laga bedelay.
Waad arki doontaa.
Albaabka ii sii xir.
Waad igu soo daahay, saaxiib.
Inaa imaado maba ahaynbo, laakiin maadaama maanta aad u faraxsanahay, qofka adduunka uu nacba xataa waa hor fadhiisan karaa.
Saaxiib, xanaaqaaga meeshuu ka imaanayo waan fahmi karaa. Laakiin aniga may neceb tahay?
Waxa kugu jeclaada buuliga maadan samayn.
Hadda ayaan diyaar u ahay inaan sameeyo.
Aniga adiga si fiican aan ku aqaanaaye, danta igu yeerta ma ka hadli kartaa?
Saaxiib, waxaan meeshan kuugu yeeray inaan kuu sheego inaad iga saxnayd.
Sidee?
Liibaan waa wiil fiican oo bil'aadanimada wax ka yaqaano. Waxaan rabaa inaan raali geliyo. Ee arrintaas garab ma igu siin kartaa?
Maxaa tii hore maa kugu filnaa weyse? Fadeexa kale maa u ciil qabtaa?
May, markaan waa iga daacad. Saaxiib, waxaan ku sameeyey waan ka seexan waaye.
Sun cabhe, aa dhib la'aan seexatide.
Adiga waad iska leedahay hadalkaas. Laakiin in yar baan u jiraa, saaxiib, inaan cabo. Sababtoo ah Liibaan waan jeclaaday.
Waa ka xumaa, laakiin asiga kuma jeclo. Wax yar ka hor ayuu gabdho jecel u sheegtay. Talada ugu wanaagsan ee ku siin karana waxaa waaye inaad iskaga fogaatid.
Gabadhaas waa adiga, soo maaha?
Maxay kula tahay adiga?
Naftaada haddaad jeceshahay, nolosha Liibaan ka dheerow.
Nafteyda waa jeclahay, laakiin asaa ka jeclahay. Cirka soo dumi.
Wax dhib ah miyaa jira, taliya?
Wax dhibaataa ma jiro. Ciidamada amnigu waa waxa baana waajibaadkeena guta, gaarigiina baaraa rabaa.
Qof xaalad adag ku sugan ayaan wadaa.
Gaariga ma furee mise anaa furo?
War maxaa qaldan? Shuruucda amniga kuma jirta in la istaajiyo gurmadka degdega ah. Hubiya, waa laga hubiya.
Waa aragtaa xaaladda ku sugannahay, maxaan hor istaagsantihiin? Isbitaalka ma joogno.
May, weli wax yaraa noo harsan, jiifso.
Soco, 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 isfududee.
Weli muu suuxsan yahay?
Uunsi ma ii shidido, waa ku uunsan lahaa. Fooxa ma ii shidido, afamayste lahaa. Uunsi ma ii shidido, waa ku uunsan lahaa. Fooxa ma ii shidido, afamayste lahaa.
Unsaney korka shid, hooska shid, aqalka shid, ee nawada shid, fiicaney fooxa shid, firash ku shid, fadhi ku shid oo nawada shid.
Carabey wixii shidan adiga ka shidan, shanqar hadal shaqadena ma ahe, shaqi mana moga ina shoodneeshe. Uunsi ma ii shidido, waa ku uunsan lahaa. Fooxa ma ii
War ileen balaayo.
Afamayste lahaa.
War Cabdishakuur, war Cabdishakuur.
Aab.
Sariirteeda maxaa ku dhacay?
Hooyo makuu sheegin miya maanta la fogeeye?
La fogeeyey ah? Ma luuqad Giriiga looga hadlaa?
Ani maxaa ka aqaana hooyo ugu dhahdee?
Maadaa fogeeyey?
An may, hooyo qaade.
War hooyada awood sariirtaa lagu qaada ma lahan, war jiraa wax kaaru iman.
Ani maxaa ka aqaana maxaa?
Haddaama sariirtan uga qaade, nafteeda baa lis ku jirta.
Soo gudub. Riddaa maalmaha way iska furayn.
Sariirtayda ma adigaa tuuray?
Seen sariirtaada u tuuraa? Waa anigan ku fadhiyay. Ma sariirtaadii baad garan laaba? Soo fadhiiso. Ileen xaajigaygoo taagan ma fadhiyi karaye. Se waan kula istaagaa. Xaaji, masaafada noo dhaxaysa ma gawaari baa kuu maraysa? Maad ii soo dhawaatid? Caawa kadibna sariirtaadaa kuu baahan.
Sariirta miyaa ii baahan mise?
Qof weyn afkaaga hore aan ilkahaaga tiriya lama yiraahdo. Ee meelaha bannaan buuxi.
Sariirtayda waaba la tuuray, waa u jeedaaye. Xaggee la dhigay daawooyinkayga?
Xaaji, khayr mas-uul ha iga dhigin. Daawooyinkaaga way yaallaan insha Allahu, laakiin u baahan maysid.
Bannaankaas ayaan iskala qabsaday.
Oo qolkaaga iyo sariirtaada uma xiisin miyaa, xaaji?
Allaileha waa loo xiis.
Caawa waxay maraysaa uunsi ma iishidido.
Waa ku uunsan lahaa.
Isha aan dukan, xaaji, cayaaraha ka dambeeya.
Insha Allah.
Waa ku uunsan lahaa.
Ninkan koronto in lagu dhajiye maahan, runka ma soo dhowo.
Mudane, si xun ayay ii garaaceen, ayagoo igu eedeynayaan dembi aanan gelin. Waa ku baryayaa, aamin.
Soo ma ogid qof dembiga galay inuu dunida korkeeda sii saarnaanayn?
Mudane, intaasoo shan ayaa kuu shogeynaya, hal mar xataa iskuma aanan dayin inaan idinku qiyaamo.
Laakiin nasiib darro, hadda hunguri ayaa ku gale oo waxaa damacday inaad khiyaanto, soo ma?
Maya, mudane, sidee adinku qiyaamaa? Sheekadan Anwar iyo asxaabtiisa ayaa ka dambeeyey, badeecadan ayaga ayaa dhexda u galay.
Aniga miyaa been ii sheegaysaa?
Mudane, aadaba ii diiday.
Soo hadal.
Gaari dameer ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Adiga dan markaa leedahay oo keliya maa lagu arkaa, marka kale laguma arko lagumana maqla miya?
Waa iga gar leedahay midaas, waana kaa raaligelinayaa. Howlo badanaa ku mashquulsanaa. Ee hadda arrintan maiga xalinaysaa, haa mise maya?
Arrintan haddii caqabad kugu tahay, waa lagaa xalinayaa ee sawirkiisa ii soo dir.
Sawirkeeda?
Oo qofka aad rabto in laguu xaliimo qof dumar ah?
Haa, waa qof dumar ah, laakiin dhaqankii dumarka ma lahan. Waa mid aad u akhlaaq xun.
Aniga ma aqaan sida dumarka loo ugaarsado, laakiin haddii adiga carqalad kugu tahay, carruurteyda u dirayaa ee sawirkeeda ii soo dir.
Aniga caqabad iguma ahan, laakiin saaxiibtay ayay ku tahay. Arrintaana isla beriina iga soo afjartaa rabaa.
Oo maxaa iga gala saaxiibtaa? Indha adeegaaga waaba iisii sheegaysaa miya? Haddii saaxiibta carqalad ku tahay, iyada haraadsato.
Ifahan, sidaa wax u malaysid ma ahan. Qofta aan kuu sheegayo waa mid yaroo jilicsan oo aanan aqoonin sida xaqeeda loo dhacsado. Magaaladan anigaa ku haayo. Sababta arrintan kugu sheegayana waxay tahay, arrintan haddii ay qaraxdo inaysan keligeed nagu qarxin.
Weli isma bedelin, inaa isbedeshaa u malaynayay. Haddaa dhiiqa gelaysa in dhiiqada lagula galaa rabtaa. Ee hadda sawirkeeda ii soo dir.
Okay, isla hadda wuu kuu soo dirayaa.